Yaa gaari aad u xawaaraynahayo oo shidaal doonaya waa inuusan saa u soo gelin oo uusan birtu bir kale ku dhacda aysan maanse ka kicin halkaas dabka.
In kaalmaha shidaalka laga dhex saaro oo meelo gaara loo sameeyo.
Sida dowladdu mar dambe noo timi annagoo go'anay oo ba'nay oo hoogin bay noo timi. Hase yeeshe waxaa loo baahaya markay dabku qarxo weyn taagan tahay.
Waxaa la isa surayaa kaalintii meheradda shaahiya lagu karinayay iyo raashinka.
Shidaalka in magaalada laga saaro oo mujtamaca iyo meheradaha laga dhex saaro dhulka ganacsiga waa loo baahan yahay.
Kaalin shidaal ku dhow yahay tuubo beeblayna oo haddii dhaameesh dhaco, macnaha waxaa weeyaan debdemiska lagu xidho meeshii booyadaha shacabka ama booyado kale la odhan lahaa ha la raadiyo.
Halkan waa bartamaha magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Mikrofoonka telefishinka Dalsan ayaa la dhex qaadi doonaa shacabka ku nool magaalada Garowe, kuwaasoo ka aragti dhiiban doona sida magaalada Garowe iyo kaalmaha shidaalka sida loo kala maareyn karo, iyadoo xalay oo dab ka kacay kaalin shidaal ee ku taalla bariga magaalada Garowe, caasimadda Puntland, taasoo aan khasaare nafeed oo saas u buuran aan geysan, iyada oo laakiinse kumanaan kun oo dollar ay halkaasi ku khasaareen kuna shufbeeshay xarun ganacsi oo ahayd kaalin laga qaato shidaalka. Shacabka ayaa sidaan uga aragti dhiibtay sida loo kala maareyn karo Garowe iyo kaalmaha shidaalka oo bartamaha magaalada qaarkood ay ku yaaleen, kuna dhow goobo sawaxan ah ay degan yihiin dad shacab ah, haddii uu ka kacana khasaare intaa ka badan geysan kara, mid hantiyadeed iyo mid nafeed.
Kaalmaha shidaalka iyo dabka dee waaba iska caddahayba dee. Waa in meheradaha laga agfageeyaa oo meesha shidaalku lagu gadayo shidaalku yaallo waa inaan meherada iyo lagu agshido meel wax lagu kariyo, burjiko iyo laga agfageeya, baybi gaasba intaba yaa sigaarka iyo waxaa lagu agshidan. Hubka sida dadka hubka wato oo kale aysan ku agfarac. Yaa gaari aad u xawaaraynahayo oo shidaal doonaya waa inuusan saa u soo gelin oo uusan birtu bir kale ku dhacda aysan maanse ka kicin halkaas dab ka dhalan.
Fikirkayga ka dhiibto, xalay waxaa dhacday arrin khatar badan oo ay magaaladu ay xalay maaragtay ay wax badan ay gaari lahaayeen. Waxaasna waxaa sababi karaan isleeyahay kaalmaha magaaladii, kaalmaha magaalada ku dhex yaalla oo aad u fara badan. Waxaana laga baran karaa xaloo kale hadda khatartii dhacday oo kale, kaalintaas afarta dhinac guryaha ka ahayd oo haddii xalay dabkaas oo kale uu sii faafi lahaa waddan badan baa khasaare gaari lahaa. Marka waxaan odhan lahaa oo aan ku darsan lahaa in kaalmaha shidaalka laga dhex saaro oo meelo gaara loo sameeyo, oo dowladduna arrintaas ay laftirkeedu waxa weye maadaama ay mas'uul ka tahay Puntland waa in laftirkeedu maaragtay qayb ka qaadato oo lala xisaabtamo.
Maxaa laga baran karay xalay wixii dhacay iyo sida loo maareeyey?
Xalay horta waxaa laga baran karay aad baa horta dabdamiska iyo waa soo daaheen muddo hal saac ku dhow oo dadkii oo qaylinayaan goor dambey gaareen. Waxaan laga baran karaa xalay maysan oolin dabdamis, mar dambey yimaadeen.
Shidaalka in magaalada laga saaro oo mujtamaca iyo meheradaha laga dhex saaro dhulka ganacsiga waa loo baahan yahay. Dabkii xalayna kolley anugu qof baan aad baan uga naxay, hanti badan baana ku burburtay.
Sida loo maareeyey xalay si
Waa la maareeyey xalay, soo ma fahmin, inkastoo dabdamisku iyo maaragtay xoogaa ay ka caajiseen oo howluhu ay xoogaa gaabis haayeen, haddana inta tabarta waa la dadaalay.
Fariinta shacabka ee kaalmaha iyo dowladda sida ay u wada shaqayn karaan?
Waxa wada shaqeeyaan shacabka iyo dowladdu wada shaqeeyaan waa loo baahan yahay, gamco wadajir baa wax lagu qabtaa.
Kaalmaha shidaalka magaalada Garowe ku yaalla horta saaxiib gacali ee waxaan kuu sheegayaa waxaa la isa surayaa kaalintii meheradii shaahiya lagu karinayay iyo raashinka iyo haddii Ilaahay kuu sab ogol yahay qoryihii iyo waxa. Horta marka ugu horreysa waxaa muhiim in laga daayo kaalmaha meelaha wax lagu kariyo oo hoosta laga gelinayo iyo kaalmaha foostooyinka la dhigayo meesha bilaharka ah oo cadceedda inta la dhigana hadhow la furayo. Qaraxa iyo ololkaba taasaa keenaysa. Dee waxaanu leenahay yaa jaamacad caadiya laga baran karaa.
Macnaha waxaa laga ilaalin karaa dabka, biyaha, waxyaaba noocaasa oo badan baa jira oo macnaha maansooyin iyo macnaha maanso dhalinaya.
Sidee loo kala maareyn karaa Garowe gudaheeda ku yaalla xarumihii?
Waa in magaalada gudaheeda laga fogeeyaa kor oo macnaha kaalmaha sida bannaanka oo kale ama koonayaasha magaalada oo kale.
Xalay maxaa laga baran karay?
Xalay dee macnaha dhibaato baa timid, haddana Ilaahay waa noo sahlay, maasha Allah, waa fiicannahay, alxamdulilah.
Waa tusaale ugu baran karaa. Dowladdu waxaan ka codsanaynaa kaalmaha shidaalka waa inay banaan geysaa magaalo uma rabaan kaalin shidaal. Waxa weeye dowladdu macnaha dowladdu waxaan leenahay hambaliyo hambaliyo.
Ugu talagalaa difaac hor le in la sameeyo, ma garat? Saasaa loo baahan yahay.
Sida ay u maaraysay dowladda hoose iyo damisku?
Sida dowladda mar dambe noo timi annagoo go'anay oo ba'nay oo hoogin bay noo timi. Xase yeeshe waxaa loo baahayay markay dabku qarxo waa inay taagan tahay dowladdu, taagan tahay, inay dowladdu taagan tahay iyo dabdamiska wax oo dhan.
Line oo biyaha Nuwaako waxaan ka codsanayaa ama dawladda hoose ama cidda ku shaqa leh inay u sameeyaan macnaha meel kasta oo kaalin shidaal ku dhow yahay tuubo beeblayna oo haddii dhaameesh dhaco macnaha waxa weeyaan debdemiska lagu xidho. Meeshii booyadaha shacabka ama booyado kale la odhan lahaa ha la raadiyo. Waa in shantaraallo la sameeyaa. Nuwaako iyo dawladda maamulku waa inay iska kaashadaan biyaha, macnaha beeba meela oo sida adduunka oo kale shantaraala oo kaag xidhana, hadhowna tuubooyinka lagu ananasgareeyey si biyaha debdemiska leebelka cabirka loo qaaday. Taas waa mid. Midda kale waxaan codsanayaa meeshii ahaan jidhay hanuuninta dadweynaha ama ahaan jidhay basketboolka oo barxadda ku taallaa, waxaan ka codsanayaa maamulka Puntland ama dawladda hoose ama duqa magaalada in meeshaa lagu daro barxadda, baakina looga dhigo magaalada ee aan shakhsi hunguri ama damac uusan ka gelin. Taasna waan ku darsanay.
Waxaan rabaa inaan waxa weeye ka hadlo dhacdadii xalay ka dhacday magaalada Garoowe. Dad dabka kacay waa la xakamayn karay iyadoo ay ahayd wax Ilaahay keenay. Waxa weeye khasaaraha in la yareeyaa mar walba fiican. Shacabka markii dab kaco, waxa weeye dabdamiskii iyo haddii Ilahay kure booyadihii iyo agabkii loogu talagalay inay damiyaan dabka, dad baysan meelay ka maraan helayn. Marka waxaan ka codsanayaa dowladda ama haddii Ilahay kure u soo jeedinaya talagelya ahaan, markii dab kaco in eeriyadaas la xiro ama xaafadda dab ka kacay.
Marka hore kaalinka shidaalka inuu ku yaalla meelo gaar ah oo maaragtay sida magaalada aduu meelaha meheradaha la fadhiisto, meelaha populationka badan in laga fogeeyo meel gaara, si lacalaaba haddii ama dab ama wax u qabsada aysan khasaare kala gaarin. Hadda xalay meeshii aan arkayay meherad baa ku gubatay ku dheganayd. Bal ka war hadduu dabkaas hal mar intuu kaco meheradda dad baa ka cashaynayay, dad badan baa joogay, waa meherad cunto.
Walaal, waa dhowahay, waana mahadsantihiin. Niyahow, dhibaatadaas magaalada waa wax mar walba soo laalaabta oo dhaca. Waxaana loo baahan yahay dowladdu inay ka feejignaato masiibooyinka mar walba soo laalaabanaya. Dadka ganacsataduna inay isku tashadaan baa loo baahan yahay, oo waxaa lagaga hortegi karaa waa in debdemis la helo, magaalada debdemis ay yeelataa. Debdemiska ay magaaladu ay hadday dowladdu u gadi weydeen, waxaa looga baahan yahay in dadka shacabka ay debdemis helaan.
Garowe iyo kaalmaha shidaalka sidee adiga loo kala maarayn karaa? Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka magaalada Garowe oo aan la dhex qaadnay mikrofoonka telefishinka Dalsan oo sidaan uga aragtay.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.